Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $10,000 maanta ku wareejisay guddiyada gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee Galmudug, taas oo loogu talagalay in lagu caawiyo walaalaha Soomaaliyeed ay saameeyeen abaaraha iyo biyiyarida ka taagan weli deegaano ka tirsan gobolkan Mudug. Madasha wareejinta deeqdan oo uu goobjoog ka ahaa maamulaha shirkadda Golis Telecom xarunteeda Gaalkacyo Galmudug, Axmed Macalin Abshir, ayaa waxa uu deeqdan lacageed ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee Galmudug. Xubnaha guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee Galmudug ee lagu wareejiyey deeqdan lacageed ayaa iyagu dhankooda uga mahad celiyey shirkadda Golis Telecom iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadka loo fidinaya dadka abaaruhu saameeyeen, iyagoona sheegay in deeqdan lacageed iyo deeqo kaloo ay hayaan la gaarsiin doono dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan maanta meesha u taagannahay shirkadda Golis oo ku deeqday lacag dhan $10,000 oo abaaraha ka jira gobolka Mudug ugu deeqday. Waxaan leenahay Ilaahay saamigiina aakhiriya adduunba Allah idinkugu daro. Waxaan leenahay meesha ka soo saarteenna Allah kabo. Waxaan leenahay shirkadda in lagu daydo, shirkadaha kale ay ku daydaan. Waa shirkaddii koowaad, labaad oo isla markaasna shaacisay oo soo bandhigtay. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaana leenahay dadka mas-uuliyadda u soo qaadeen mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaana rajaynaynaa inay si cadaalada inta meesha taagan waa arkaysaan, cadaalad darro annaguna kuma jirno, Ilaahayna nabadgelsho. Waxaana rajaynaynaa si dacada inay wax ku soo gaaraan. Waana caddaynaynaa waxqabadka shirkad kasta iyo cid kasta oo wax dhiibta, sidaas ayaa u caddaynaynaa. Waxaana leenahay gacmo furan kusoo dhawaada cid kastoo wax bixinaysa, ama shirkada ahaadee ama muxsiniinba ha.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Maanta waa 16-ka bisha saddexaad, bisha Maarso. Waxaan nahay guddigii abaaraha raggi la shaqaynayay. Maantay halkan waxaan ku guddoomaynaa lacag $10,000 ah oo ay bixisay shirkadda warisgaarsiinta ee la Golis. Waan ka guddoonnay, waana ka qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana waan kaga ducaynaa, idin barakeeyo. Waxqabadkiinuna waa cadyaheeda, waa muuqdaa. Allah idin barakeeyo. Annaguna insha Allahu tacaala dee gacan ammaana inaan ku qabanno. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.